30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada oo dad aabbahay baan ugu jecelahay oo furintaa u seexanaya sokor iyo dhiikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid saaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badanaan baroor ku ah. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen sahri saar markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaaba aan macquul ahayn oo statenimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen waxsaa loo sameeyey? Waxa wiilka Axmed Garaad Caligari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Caligari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aan bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante issuega taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto? Issuega taagan baa layidhi muxuu yahay? Issuega taagan wuxuu yahay Ceerigaabo Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed waa xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhaahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenaa ku xidhan oo waa la tegayaa. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii. Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen flower lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ka hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan: meesha maxaa ku jira? Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa, Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxa maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheegay, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland Inaysan Cabdiraxmaan Ciriya dani keliya inaysan ahayn, adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeyaa danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinu shaqeeyo. Baanto intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow biliis waa idin baryayaa. Qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la rabo in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo. Aan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid saaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Wax aniga igu filan ee hantidaydu ugu burbursan tahay, ee guryahayga ugu burbursan yihiin, oo aan ehelkayga u waayey, oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokorsokkor iyo dhiig leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydana yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sidaa. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay. Sida gabadha xortaa u socon karto ma socon karo, idinkaa idin dakanaysna. Hal waxaan kaga samraya oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorhkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamana. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalo jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadano oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno.